Story time. Maanta waxaan iiga sheekeynayaa saan kusoo tahriibay iyo waxa tahriibay. Annagoo dan Soomaali nahay, 50% waan soo tahriibnaa, Liibiyaan soo marnaa. Fa ما في داعي inay soo dhahdaan soo tahriibtay. Anyway, saan wada ognahay baa qofku intuuna soo tahriibin waxaa ku abuurma buufis, Yurub jacayl, wadan nacayb. Anigu midna ma ahayn, wadankayga waan jeclaa, buufis ma ima haynin, wadankaygana waan ku qanacsanaa. Laakiin qofba qof baa waala. Aniga marka dadka lasoo waalay baan ku jiray. Weligeys ma dhihin Yurub baad tegaysaa, weligay kuma fikirin wadankaad ka baxaysaa, weliba Liibiyaad maraysaa. Hell no. Waxaan iska gabar yar oo wadankeeda ku qanacsan, meesha joogta ku qanacsan, nolosheeda iskaga qanacsan oo wadhabahay. Xataa markaan arko dhalinyaro ka sheekeynaysa waan tahriibayna, haa, ma israacna, halkaasa marna, halkaasa maray, anuu waxaan dhihi jiray badda iguma jiro, excuse me, ay ku darina. Aniga xaafadayda xataa way igu kalsooneyd, weligeed ismay dhihin qalbiba tahriibayso, halkaa marayso, saas dhahayso. No, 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 qalbiba tahriibayso. Markay urur sameeyaan ay yacni tahriibi waxaa ka sheekeynaya, ani way iga reebi jireen.